نحن وكل من فيها كسفري دنا منا الرحيل على وفازي.
وكل من فيها كالسفر دنا منا.
جهلناها كأن لم نختبرها على طول التهاني والتعازي.
كأن لم نختبرها على طول.
لم نعلم بأن لا نوث فيها ولا تعريج غير الاجتهاد.
ولم نعلم بأن لا لبث فيها ولا تعريج غير الاجتهاد.
وفي السبخات يا مغرور تبني، وهل يبغي السباخ على الأساس؟
السبخات يا مغرور
ذنوبك جمة تذرى عظاما، ودمعك جامد والقلب قاسي. أياما عسيت الله فيها لقد حفظت عليك وأنت ناسي.
أياما عصيت الله فيها.
كيف تطيق يوم الدين حملا لأوزار كبار كالرواسي؟
كيف تطيق يوم الدين حملا؟
واليوم الذي لا ود فيه ولا نسب ولا أحد يواسي.
واليوم الذي لا ود فيه ولا نسب.
عظيم هوله والناس فيه حيارى مثل مبثوث الفراش.
عظيم هوله والناس فيه حيارى.
هنالك كل ما قدمت يبدو، وعيبك ظاهر والسر فاشي.
هنالك كل ما قدمت يبدو.
به تتغير الألوان خوفا، وتستك الفرائس بارتعاش.
به تتغير الألوان خوفا.
تفقد ناقص نفسك كل يوم، فقد أودى بها طلب المعاش.
تفقد ناقص نفسك كل يوم فقد أودى بها طلب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد العزيز اللخمي القرطبي الأندلسي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فنحن وكل من فيها كسفر دنا منا الرحيل على وفاز. فنحن inaga iyo wakullu man duul kasta, duulkaasoo fiiha adduunyo dhexdeeda ku sugan, ka safrin ka musaafiriina, dad safar ku ah ayaan nahay meeshan oo goordhow ka tegaya. Danaa waxaa dhowaaday minaa innaga waxaa noo soo dhowaaday alraxiilu guuriddii, inaan dhimannoon adduunyadan ka guurno way dhowdahay, ma foga. Calaa wifaasin maca wifaasin, degdeg micigeeda inaan ku guurno ayaa dhowaatay, oo wakhtigu sida aad u malaynayso waa ka dhow yahayba. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Sheekha raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa wasaayaadkii iyo dardaaramadii. Waxa uu sheekhu halkan inooga sheegi adduunyada aragtida aad ku fiirinayso inay noqoto aragti ah inaad musaafir ku tahay. Waana xadiiskii Bukhaariga oo Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu yidhi, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bimankibi.
Rasuulku garabkayga ayuu qabtay. Wa qaala: kun fi ddunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Garabkuu nabigu i qabtay, markaasuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Cabdullaahi bni Cumarow, kun fi ddunyaa kaannaka gariib. Adduunyada waxaad ku noqotaa qof musaafira oo kale oo berri ka tegaya, berri ka safraya oo kale noqo, aw caabiru sabiilin, ama mid jid goynaya oo jid maraya oo kale. Saas adduunyada ku noqo oo fikraddaas iyo aragtidaas adduunyada kula noolaa. Waa dardaarankii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Fa naxnu annaga iyo wa kullu man duul kasta, duulkaasoo fiiha adduunye ku dhex sugan, ka safrin ka musaafiriina, musaafiriin oo kale ayaa nahay. Danaa waxaa dhowaaday minaa xaggeenna waxaa naga soo dhowaaday alraxiilu, guuriddii waa dhowdahay, adduunyanaan ka guurnoon ka tagno sida dadkii uga tegey oo kale ay uga tageen. Weliba geeridu inta badan adigoon filayn ayay kuu timaadaa, wakhti aadan filaynay geeridu kuu imaan. Calaa wifaasin maca wifaasin, degdeg micigeeda ayaa rariddii guuriddii noogu soo dhowaatay. Ee qof walbow diyaargaroow oo safarkaas u diyaargaroow oo safarku yuusan kugu imaanin calaa khafla, adoo ismoogoo ishalmaansan yuusan malaku mowdku uusan kuu imaanin. Marka waxaa adduunyada la leeyahay musaafir oo kale ku noqon, falmusaafir laa yudayicu waqtan, musaafir wakhti iskama dayaco. Maxaa yeelay hamigiisa waxa weeye buluuqu maqsadih, hamigiisa waxa weeye war gurigaagii rasmiga ahay goormaad gaari doontaa. Musaafirka saasaa ku taagan. Musaafirku meel uu safar ku yahay oo uu isleeyahay berriyaad ka safri doontaa kuma damaashaado, wakhtina kuma dayaco. Laakiin hamigiisa dhan iyo fikirkiisa dhan wuxuu ku mashquulsan yahay guriguu u socdo, meeshuu u socdo goormaad tegi doontaa, nabadgelyo Ilaahay ma kugu gey doonaa gurigaagii aad u socotay. Hamigiisa dhan waa intaas musaafirka. Marka macnaha waxaa lagala jeedaa adduunyada maalmaha yar ood joogto hamigaaga dhan ha noqdo guriga aad u socoto oo qabriga iyo aakhirada, noloshaasi si kugu hagaagi lahayd, noloshaasi sida Ilaahay raalli kaaga noqon lahaa. Marka hamigaagu kaas weeye, wakhtiga ilaali oo wakhtiga ha iska dayicin, maxaa yeele meeshan berriyaad ka safri. Jahilnaaha kaan lam nakhtabirhaa calaa tuuli altahaani waاltacaasi. Jahilnaahaa, adduunyo jaahilanba ka noqon, maba naqaanba adduunyo, saan u dhaqmaynaba waxaad mooddaa dadaan adduunyo oqoon oo kale. Jahilnaahaa, adduunyo jaahilan ka noqonnay, kaan lam nakhtabirhaa, waaba annagoon adduunyo jarribin ayaad mooddaa. Waxaad mooddaa inaanaan jarribinba oo aanaan oqoonba adduunyo. Calaa tuuli tahaani, isku tahniyadaynta dhirirkeeda waaba annagoon ku jarribin, wa tacaasi iyo isku tacsiyeynta jir dhirirkeeda waaba annagoon ku jarribin oo aanan ku noqon. Oo adduunyadii waxaad arki kii hadda loo tahniyadaynayay oo leeyahay maal badanaad haysatay, maa shaa Allah, waad guursatay, waad aroostay, quruxaad leedahay laleeyahay, berri haddana waa tacsiyadiiyaa taalla. Berri ninkii shalay loo tahniyadaynayay oo farxad loogu tahniyadaynayay murugaa ka dambaysa, waa dhintay ninka, Allah idinka sabar sii waa ka. Marka waa wax isla xiriira tahniyadeeda iyo tacsiyadeeda. Marna waa tahniyo, tahniyadaasna waxaa ku xiga haddana tacsiyo. Ninkii musiiba ku dhacday, ninkii waa geeriyooday, ninkii maalkii waa ka khasaaray, ninkii asagiiyaaba dhintaba shalay loo tahniyadeey. Marka waxaad mooddaa adduunya inaanaan fahmaynba oon jaahilba ka nahayba xaaladdeenna markii la fiiriyo sida aanu u dhaqmayno. Jahilnaaha, adduunyo jaahilan ka noqonnay, ka an lam nakhtabirhaa, waaba annagoon jarribin aad mooddaa oon oqooninba. Calaa tuuli tahaani, isku tahniyadaynta dhirirkeeda waaba annagoon ku jarribin, iyo wa tacaasi, isku tacsiyeynta dhirirkeeda waaba annagoon ku jarribin. Mar waa tahniyo, kabacdina waa tacsiye iyo musiibo ayaa taalla. Walam naclam bian laa nubtha fiiha walaa tacaariija gayru ijtiyaazi. Walam naclam wakaan lam naclam, waxaad mooddaa annagaan inaanaan ogeyn. Wakaan lam naclam, waaba annagoon ogeyn oo kalead mooddaa, bian laa nubtha, nagaashi, fiiha, adduunyada dhexdeeda inaysan ahayn. Waxaad mooddaa inaanaan ogeynba saan u dhaqmayno adduunya inaan lagu nagaanayn, inaanaan ogeynaad mooddaa.
Walaa tacriija ay ilistiraaxa, raaxaysi adduunye ma ahaanin, hayru ijtiyaazi, marid maahan. Adduunya waa dariiq aad marayso ee meelaad ku raaxaysato maba aha, waa waddo aad marayso, waa macbar ila alaakhira, dariiqii iyo buundadii aakhire aad uga gudbaysay ee qabriga weeye. Ma aha meeshu meel nagaashiyo ma aha, waa maxalul ijtiyaaz waaye, waa maxal dariiq la marayo. Walam naclam wakaan lam naclam, waa waxaad mooddaaba inaanaan ogeyn bian laa nubtha, nagaashiyo iyo daahid, fiiha adduunya dhexdeeda inaysan ahayn, inaadnaan ogeynaad mooddaasaan u dhaqmayno. Walaa tacriija, raaxo ma ahaanin adduunyo, hayru ijtiyaazi, marid maahan. Adduunya waa meel la marayo, meel raaxo, meel raaxo ma aha, waa dariiq aakhiro loo marayo. Afi sabakhaati yaa maqruuru tabnii wahal yubqi asibaakhu cala alasaasi. Afi sabakhaati, cusbooley. Sabakhaadka waxaa la yidhaha waa jamcu sabakhatin. Sabakhada waa huwa shayun yaclul maa'a kaduxlubi min nazin, waxyaalaha biyaha ka soo lisma oo xayaabada biyaha dul saaran, wasakhdaas biyaha dul saaran. Wa huwa maa yataxallabu min alardi, ytakhallabu meesha kha'da uu leeyahay, yataxallabu xa sharax, maa yataxallabu wax ka soo lisma waayo, min alardi dhulka ka yimaada, min maa'in biyo iyo milxin cusbo, waa cusbada dhulka ka timaadoo kale, meesha cusbooleyda ah oo dhulka ka soo lismaysa, meeshaasaa sabakhaad la yidhaha. Afi sabakhaati, dhulka cusbooleyda ah dhexdiisa miya, yaa maqruuru ruuxan la kediyey oo la sirayow, tabni aad guri ku dhisane? Meel cusbooley ah guri ma qabana, waa soo dumaa. Meel cusbooley ah guri ma qabto, gurigaas waa dumaha. Wahal yubqi sibaakhu, cusbooley ma baaqi yeelaa, cala alasaasi, guriga asaaskiisa ma baaqi yeelaa? Inuu dumiyo maahane. Meel cusbooleyahoo dhisma aysan qaban karin haddaad tidhaaho guri iyo saran ka dhisana, sartaasi cusbadaasaa duminaysa, soo dumi. Marka meeshani meel lagu nagaado oo lagu daaho oo lagu damaashaado ma ahane, diyaargarow wey, mar dhow uunbaad ka tegi. Afi sabakhaati, cusbooley dhul ah miyaa, yaa maqruuru midkan la kediyey oo la sirayow, tabni aad guri ku dhise? Wahal yubqi ma baaqi yeelaa asibaakhu, cusbooley ma baaqi yeelaa, cala alasaasi, guriga asaaskiisa inuu dumiyo mooyee ma baaqi yeelaa? Marka cusbooley wixii lagu dhiso si degdega sida ay u dumayso, adduunyadan iyadana cumrigeedu saasuu u gaaban yahay. Dunuubuka jammatun tatraa cidaama wadamcuka jaamidun waalqalbu qaasi. Dunuubuka dunuubtaadu jammatun mid fara badan waa, tatraa xaalay weliba israacraacayso. Shalay Ilaahay waad caasisay, maantaad caasin, berriyaad caasin, caawaad caasin, dunuub iska socota ayaad wadaa. Cidaaman xaalay tahay dunuubtaas mid waaweyn. Qofka marka noocaas ahoo dembigiisu sidaa isu raacraacayo, inuu qalbi jilco oo ka qoomameeyaa la rabaye. Wa damcuka ilintaaduna jaamidun waaba iska qallalan tahay, mid Ilaahay caasiimaba u ekib. Waalqalbu qaasim, qalbigiina waa engegan yahay, oo qalbi walba murugoonaya oo dhahaya welwel iyo war Ilaahaad caasisay oo xaaladaadu ma fiicna dhahaya ma jirto. Walba waad roonaan lahayd haddaad Ilaahay caasiso, aad welweli lahayd, rajaad yeelan lahayd. Marka waa cisyaan socda iyo farxad aad ku faraxsantahay dembiga iyo qaabka aad u nooshahay waad ku faraxsantahay. Meeshii lagaa rabay muuminka waxaa la rabay markuu Ilaahay caasiyo inuu ilimeeyo, inuu murugoodo ayaa la rabay. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Ilaahay wuxuu yidhi halaag wuxuu u sugnaaday dadka qalbigu engegay oo qalbigooda uu qallalay. Marka qalbiga engegnaashuhu waa calaamatu ahli nnaar, walciyaadu billaah, calaamada ahlunaarka, qofka qalbigiisu uusan danqanaynin oo wacdigu uusan saamaynaynin. Xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ahaa min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuud: almunaafiq yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfih. Cabdullahi bni Mascuud xadiiskiisii, munaafiqu markuu Ilaahay caasiyo wuxuu dembigiisa u arkaa Kadubaabin tisxi oo kale mara calaa anfihi sanka ka soo maray, faqaala yidhi haakada sidaas, tisxi sanka inta uga degay saan isaga haatiyey, yacni wax dana uma maba la weynaba inuu Ilaahay caasiyo, kurba kuma hayso. Marka waa addoon maqruura waayo kaas oo la kediyey. Addoonka dembigu uusan kurba ku haynin oo Ilaahay uusan la weynayn, ilaa qofka markuu qalbigiisu welwelayo waxay tusinaya Ilaahayuu ka xishoonaa, Ilaahayaa agtiisa ka weyn, se Ilaahay u caasisuu leeyahay Allahaas weyn. Dunuubuka dunuubtaadu jammatun waa mid fara badan, tatraa xaala israacraacayso haddana shalay iyo maanta iyo caawa iyo berri dembi iska socda oodan isisaxaynin, cidaaban xaalay tahay dunuubtaas mid waaweyn. Wa damcuka ilintaadiina jaamid waaba mid qallalanba, mana ooyeysid, Ilaahayna waa caasina. Waalqalbu qaasin, qalbigiina waa engegan yahay, walba qalbigii ma qoyana oo qalbi xishoonaya oo Ilaahay ka baqayana ma aha qalbigaagii, waa cisyaan maca qaswati alquluub, dembi iyo qalbi engegan unbaad wadaa. Wa ayaaman casayta Allaaha fiiha laqad xufidat calayka wa anta naasi, fakayfa tudiiqu yowma addiini ximlaa liawsaarin kibaarin karawaasi. Wa ayaaman maalmo fara badan, maalmahaasoo casaytallaaha fiihaa, maalmahaas dhexdooda Ilaahay aad ku caasisay, laqad xufidat macaasidaas iyo maalmahaas waa la xifdiyey, calayka dushaada waa lagu xifdiyey, filkitaabi aladii katabahu almalaa'ikatu alkiraam, kitaabkii malaa'ikatulkiraam ay qoreen ayaa lagu diiwaangeliyey. Wa anta adiguna naasin, waaba iska halmaantayba Ilaahay inaad caamisay, maba kuu xisaabnaba dembigii aad gashay, laakiin Ilaahay malaa'iguu u xil saaray, Ilaahay ma halmaamayo, malaa'igtaasina ma halmaamayaan, kitaabkaasaa lagu diiwaangeliyey, waa iska socotaa. Maalintaad dhimato ayaa meel lagugu sugaa, maalintaasaa lagu sugaa. Wa ayaaman maalmo badan, maalmahaasoo casaytallaaha Ilaahay aad ku caasisay, fiiha maalmahaas dhexdooda Ilaahay aad ku caasisay, laqad xufidat maalmahaasi macaasidaas waa la xifdiyey, calayka dushaadaa lagu xifdiyey, filkitaabi ayaa lagu xifdiyey, alladii kitaabkaasoo katabahu almalaa'ikatu alkiraam, malaa'ikatulkiraam kitaabkii ay qoreen ayaa lagu xafiday. Wa anta adiguna naasir, waaba iska halmaantay can ilayaam, maalmahaas Ilaahay aad ku caasisana adna diiwaanka uguma jirto, waa iska socotaa sidii xoolaad isaga socotaa. Marka maalmahaas haddaad sidaas u halmaantay, macaasidaas iyo khaladaadkaas iyo dunuubtaa Ilaahay aad ka gashay haddaad halmaantay, Ilaahay ma halmaamayo, diiwaanaana lagugu qori, berrina waad shallaayi doontaa oo waxaad dhihi doontaa maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaahaa. War kitaabkan layga qoray muxuu yahay? Sagiiro iyo kabiiraba kama tegina, dembi yar iyo dembi weynba kama tegin. Yowma yabcahuhum allahu jamiica fayunabbi'uhum bimaa camiluu axsaahu allaahu wanasuuh. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha marka addoommadeydu ay la kulmayaan, fayunabbi'uhum bimaa camiluu, waxay sameeyeen oo dhan Ilaaha uga warramay. Axsaahu allaah, Ilaahay waa tira koobay acmaashii ay samaynayeen, Ilaahayna waa xifdiyey. Wanasuuhu, iyaguna waa halmaameen. Marka Ilaaha sidaas subxaanahu wa tacaala acmaashaada macaasidaada u qorayay, adigana qalbigaaga waa qalalayo, waa ka socotay dembigii. Fa kayfa tudiiqu, see u awoodi doontaa yowmaddiini, maalinta abaalmarinta, ximlan xambaarid, liawsaarin dembiyada noocaasi see u xambaari doontaa berri, dembiyadaasoo kibaarin waaweyn, dembiyadaasoo ka rawaasi buuraha la mida. War culayskaas see u xambaari doontaa, culayskaas see u xambaari doontaa maalintaas? Sow hadda intaad jaaniska haysatoo naftu kugu jirto mad Ilaahay u laabatid, mad Ilaahay xasuusatid, mad Ilaahay u toobad keentid. Fa kayfa sideebaa tudiiqu aad u awoodid yowmaddiini, maalinta abaalmarinta, ximlan xambaarid see u awoodi doontaa liawsaarin dembiyo Iyo culaysyada dembiga see u awoodi doontaa inaad xambaarto? Dembiyadaasoo kibaarin waaweyn, dembiyadaasoo ka rawaasi buuraha qotoma la mida, buurahaas waaweyn oo qotoma, dembiyada la mida ood Ilaahay hortiisa la istaagi doonto, yaa kaa xambaari doona dembiyadaas? Dembiyadaas marka qoyska iyo qabiilka iyo saaxiibku midna inaysan xambaari karin, waxna ka tirin, ayuu sheekhu noo sheegayo. Wuxuu yidhi: huwa alyowmu aladii laa wudda fiihi walaa nasabun walaa axadun yuwaasi. Huwa yoomkaasi, alyowmu waa maalin, alladii yoomkaasoo laa wudda saaxiib kalgacayla fiihi yoomkaas dhexdiisa uusan wax anfacaynin, walaa nasabun nasab iyo abtirsi iyo qabiilna uusan wax tari doonin, walaa axadun axadna yuwaasii uusan kuu kaalmay doonin. Maalintaas axad kuu kaalmaynayo, qabiil kuu kaalmaynayo, saaxiibaan isjeclayn ee maaragtay kuu kaalmaynaya waa maalin uusan jirin. Waa naftaada, naftaada weeye. Naftaadaas maantay meel u yeel, meel u yeel. Cid maanta berri wax kugu anfici doonta ma jirto. Bal dadkii dadka isugu dhowaa ayaaba kala cararaya maalinta qiyaamaha oo yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Qof walba sha'nigiisaa ku filan uu yidhi Ilahay maalintaas. Qof walba asagaaba welwelsanba, qof walba tiisiyaa haysata. Marka maalintaas saaxiibka, qabiilka iyo axad wax kugu tari doona ma jiro, ee naftaada uunbaa su'aal lagu weydiin doonaa. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalintaas waa maalin Ilaahay laidiin soo bandhigi, kulli waa la soo bandhigi doonaa dhammaantiin. Laa takhfaa minkum khaafiya. Naf dhuuman kartaa ma jirto Ilaahay. Naf dhuuman karta Ilaahay amaamallaahi ka dhuuman karta oo qarsoomi karta ma jirto maalintaas. Lama dhuuman karo. Ilahay hortiisa adigoo qaawan ayaad istaagi doontaa. Huwa yoomkaasi alyowmu waa maalin alladii yoomkaasoo laabudda kalgacayl saaxiib aad isjeceshihiin fiihi yoomkaas dhexdiisa uusan ahaanin wax kuu tari karin, walaa nasabun qabiil iyo nasabna uusan wax kuu tari karin. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Nasab iyo su'aal iyo ma jirto, qabiil wax ma taray, walaa axadun axadna ma jiro yuwaasi ee kuu kaalmeeya. Cadiimun howluhu wannaasu fiihi xayaaraa midlu mabhuuhi alfaraashi, hunaalika kulamaa qadamta yabdu facaybuka daahirun wasiru faashi. Howluhu shiddadiisa, yoomkaas shiddadiisa iyo dhibaatadiisu cadiimun, maalintaas shiddadu waa weyn tahay, maalin weyn maalintaas. Wannaasu dadkuna xayaaraa waa dad jahwareersan, fiihi yoomka dhexdiisa qof walbaa waa jahwareersan yahay. Maxaad la kulmi doontaa ee qof walba maskaxdiisa ku jira. Mithlu mabhuuthi alfaraashi, ayax la firdhiyey oo kale ayay dadku noqonayaan oo itijaah aan lahayn. Qof walba waa wareeraya sida ayax dhulkaa lagu yaaciyey oo la firdhiyey oo kaley noqonaya. Yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabhuuth, aayaddaasuu sheekhu tilmaamay. Fa'duna way kor dhigantaa, maana ma hoos dhigna, firaash ma ah, faraash weeye, sida aayadda naskeeduba ku yimid. Kal faraash, faraash a laga wada faraash. Howluhu yoomkaas shiddadiisu cadiim waa weyn yahay, yoomkaas shiddadiisu waa weyn yahay. Wannaasu dadkuna xayaaraa waa kuwa jahwareersan fiihi fii daalika alyowm, yoomkaasna dadku waa jahwareersan yihiin. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay maxaad la kulmi doontaa oo Ilaahay aad kala kulmi doontaa. Mithlu mabhuuthi alfaraashi, ayax la firdhiyey oo dhulkaas ku yaacay oon jahwareersan oon itijaah lahayn oo kale ayay la mid yihiin. Haadhaadadaas iyo ayaxaas oo kaley dadku noqonayaan. Yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabhuuth wa tara annaasa sukaara. Ilaahay wuxuu yidhi dadka maalintaas waxaad arki iyadood mooddo inay sakhraansan yihiin oo jahwareersan yihiin. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allaahi shadiid. Hunaalika halkaas kullu maa shay kasta qadamta aad hormarsatay, kulludan waa gudaynaa leanna waa mubtada. Hunaalika halkaas kullu maa shay kasta shaygaasoo qadamta aad hormarsatay yabduu waa muuqan doonaa. Wax walba sakiire iyo kabiiraba bannaankaa lagu soo dhigi doonaa. Fa caybuka daahir, maalintaas ceebtaadu waa muuqataa amaama alkhalaa'iq wa amaama allaah.
Ilaahay hortiisaad ku ceeboobi doontaa iyo makhluuqaadka o dhan iyo ambiyadii iyo rusushii hortoodii iyo dadkaa saalixiinta hortoodii iyo amaamallahi aad ku ceeboobi doontaa. Ceebtaadu way muuqata. Wasiru faashi, sirtii aad qarqarsan jirtana faashi wey, bannaankay taallaa, way faafsantaha sirteena. Marka maalintaas wax u dhigo, ha halmaamin, sidii xoole oo kale ha u socanin, fikir. Hunaalika halkaas kullu maa shay kasta shaygaasoo qadamta aad hormarsatay yabduu waa muuqdaa, waa daahira. Facaybuka daahirun, ceebtaadu waa daahir. Wasiru faashin, sirtuna way faaftay. Wixii qalbiga ku hi jirtay dadka aad ka qarsan jirtay Ilaahay waxba kama qarin kartid. Kitaabkuu kugu qoran yahay, diiwaankaaga ayay kugu qoran tahay dhammaantood. Marka waxaa weeye maalintaas ceebta iyo sirta iyo asraartoo dhan ay bannaanka taallo, maalintaas wax u hormarsow. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Bihi tatagayaru alalwaanu khawfa watastakku alfaraa'isu biirticaashi. Bihi fiihi maalintaas dhexdeeda tatagayaru alalwaanu, midabyada dadku waa isbedeli doonaan. Midabyada dadku midabku waa isbedeli doonaan. Ey alwaanulkhalaa'iqi, makhluuqyaalka midabkoodu maalintaas waa isbedelayaan. Can alwaanihim alasliyati, midabyadooda asalkaa dadka midabkoodu waa isbedelayaan. Naxdinta qofka uu naxayo midabkiisa bedelaysa. Absaaruhum khaashica, indhahoodu waa hogan yihiin, indho hogan oo saa u soo taagan ayay noqonayaan maalintaasoo argagaxsan. Khawfanaa midabku isku beddelahaya liajli khawf, cabsi cuquubada Ilaahay iyo Ilaahay hor istaaggiisa dadku ay ka baqayaan, dadka midabkoodu waa isbedelayaan. Watastakku waxaa jarayn doonta alfaraa'isu xibnaha, jirkaaga xibnihiisu waa jaraynaa maalintaas. Maxaa yeelay bini aadam miskiin ahoo daciifa maanta hadduu ku yidhaaho maxkamadan ku saari, waa ku dacweyna, qaaliga hortiisa waxaa laga yaabaa inaad ku jarayso. Waa qaadi makhluuq miskiin ah. Fa kayfa amaama Allah, Ilaahay hortiisa maxaad malay rabbulcaalamiin kaligaa markii lagugu yeero hebelow rabbi hortiisa soo istaag, hebelow rabbi hortiisa soo istaag markii lagu yidhaahdo, maxaad u malaynaya jirkaagu siduu noqon doono, dareenkaagu siduu noqon doono, wejigaagu siduu noqon doono, maxaad u malayn? Maxkamad bini aadamaa laga yaabaa in dhidid waaweyn kaa yimaado. Maxkamad bini aadam uu xukumayo oo bini aadam daciif uu hogaaminayo ayaa laga yaabaa inaad jarayso qaaliga hortiisa, qaaliga hortiisa inuu dhidid kaa yimaado ayaa suurtagal ah. Fa kayfa amaama rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin hortiisa marka maxaad u malayn? Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta dadku rabbulcaalamiin ay hor istaagi doonaan. Ya bihi fiihi yoomkaas dhexdiisa tatagayaru alalwaan, midabyadu waa isbedeli doonaan. Khawfan liajli khawf, cabsi dartaysaa midabku isku bedeli doonaa. Maxaa yeele Ilahay hortiisaa la taagan yahay, Ilaahay hortiisa ayaa la taagan yahay. Watastakku waxaa jarayn doonta alfaraa'isu xibnaha, dadka jirkooda iyo xibnahooda jarayn doona birticaashi maca irticaashi, lulasho micigooda ay la jarayn doona. Waana lulanaa qofka, waa lulanaa cabsi. Ilaahay muxuu ku dhihi doonaa, Ilaahay muxuu kugu dhihi doonaa, Ilaahay cuquubadiisii wuxuu qofku sameeyey oo dhan maalintaasuu xasuusanaa, maalintaas ayuu xasuusanaa qofku wuxuu sameeyey oo dhan. Yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa, qofku wuxuu sameeyey o dhan maalintaas bannaanku yaalla waa xasuusanahay. Tafaqad naqsa nafsika kula yowmi faqad awdaa bihaa talabu lmacaashi. Tafaqad baaritaan ku samee naqsa yowmika, naqsa nafsika, naftaada nusqaanta ku socota balbaar kulla yowmin, maalin kasta naftaadu ay nusqaamayso. War maalin walba qabriyaad usii dhowaanay, maalin walba cumrigaagii nusqaana ku socota. Shalay intay qabriga iyo geerida aad u jirtay haddaad ka dhowda, maxaa waxbaa kaa go'ay. Waa meeshii Xasanulbasri raximah llahu tacaala uu dhihi jiray: yabna aadam innamaa anta ayaam. Ibnu aadamoo adiga dhan waxaa tuu yidhi maalmo la tiriyey, 1, 2, 3 waay cumrigaaga dhan. Yabna aadam innamaa anta ayaam, Xasanulbasri yidhi, adiga dhanu maalmaa tahay la tiriyey, 1, 2, 3 la yidhi. Fa idaa dahaba yowmun, maalin hadday soo tagto, faqad dahaba bacdu yowmik, cumrigaagii qayb ka mid ahaa go'ayuu yidhi Xasanulbasri. Hal maalin hadday soo tagtaba maalinaa kaa cumrigii qaybaa kaa go'day. Falaa tacjal calayhim innamaa nacuddu lahum caddaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxba ha degdegin, Annagaa dadka u tirinayna cumriga, wax la tirinayo intee gaaraya? Kow, labo, saddex, waxaa la leeyahay intee gaari doonaan wax la tirinayo? Wax iska yar, cumrigeennu waa yar yahay. Shaydaana laakiin waxa weye wuxuu kaaga dhigi wax weyn inay adduunyadu tahay, wax weyn inay tahay, adiguna aadan dhoweynba uu shaydaanku kaaga dhigayo. Ilaa wuxuu rabaa macaadkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo aakhiradaada inuu ku ilowsiiyo. Marka shaydaanku wuxuu ku leeyahay duulul amalu ku soo hordhigaa, ma dhowiduu ku leeyahay adiga. Dadka kale waay dadka dhow, dadka kale waay dadka dhow maahane, adiga waa roon tahay, ma dhowiduu ku leeyahay. Marka saasuu rabaa shabaqa khiyaanada inuu kugu dhexayo, shabaquu ku dhex gashanaa oo kugu cayaaraa. Marka shaydaanku inuu kugu cayaaro ayuu rabaaho, adigoo ismoog oo qaflo ku jirta aad Ilaahay la kulanto oo waxaad diyaarsatay aysan jirin inaad Ilaahay la kulanto ayuu rabaa marka shaydaanku. Tafaqad, baaritaan ku samee, baarbaar naqsa nafsika, naftaada nusqaanteeda, kula yowm, maalin kasta naftaadu ay nusqaamayso, war baaritaan ku samee. Faqad awdaa bihaa, nafta waxaa halaagay dalabulmacaash, adduunye raadinteeda. Macaashku waa nolosha adduunyada, nolol adduunye, adduunye raadi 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 intaad leedahay, marka dambe wakhtigaaga ayaa dhammaanaya, wakhtigaaga ayaa dhammaanaya. Marka intaad adduunye uun ka fekeri lahayd, war qorshaha ku darso aakhiro iyo geeri iyo Ilaahay hor istaaggiisa iyo qorshaha ku darso. Ilaa kam tabtaqi shahawaati tawra wa dawran taktasi liina ariyaashi. Ilaa kam intee tabtaqii aad dalbay ashahawaat, waxyaalaha shahawaadkaa oo naftu jeceshahay, shahawaad wax naftu jeceshahay, hurdo iyo raaxo iyo istustus iyo dembi iyo macaasi, imisaad raadinood ku jirtaa? Madigan waana qaadanayn marnaba, marnaba ma waana qaadanaysid miya? Dowran wakhti aad shahawaad aad raadinaysa imisa, wa dowran wakhti kalena tagtasi waxaad labisanaya liina riyaashi, dharka jiljilacsan. Riyaashka waxaa laga wadaa hadda athiyaab alfaakhira, dharka lagu faano. Wa dowran wakhti kalena tagtasi waxaad labisanaya liina riyaashi, dharka jiljilacsan, zahwan wa takaburan bilkhuyalaa waalcujbi, adoo isla yaaban, kibir kibir aad dadka dharkaas u labisanay, adoo addoommada Ilaahay ka kibraya, addoommada Ilaahay ka santaagaya, marna shahwad raadine iyo naftaan wixii maaragtaahay fasaadin lahaa, intaasaadba cumrigaagii ku lumis. Ilaa kam, ilaa intee tabtaqii aad raadinaya ashahawaati, ay shahawaati nafs, imisaad naftaan qancinaya shahawaadkeeda ood raadinaya, dowran wakhti iyo muddo imisaad raadinaysa, wa dowran wakhti kalena tagtasi waxaad labisanaya liina riyaashi, dharka kuwooda jiljilacsan, bilkhuyalaa'i faan iyo walcujbi isla yaabid aad ku labisanay, marna kibir iyo isla yaabada dharkaa ku labisan. Wallah subxaana wa tacaala.